Warjaalayaal, soo dhowaada. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shaki la geliyey dhalashadiisa iyo inuu ka soo jeedo beesha Ogaadeen. Mid ka mida wasiirada Puntland oo si kulul u hadlay una jawaabay ra'iisul wasaaraha ayaa yidhi: Xamse waa garac, uma dhalan beesha Ogaadeen oo uu hadda sheeganayo, waxa uuna ka mid yahay dadkii 1991-dii looga qaxay magaalada Muqdisho. Waxaa soo korsaday reerka uu hadda u shaqeeyo oo uu ula jeedo beesha Hawiye ee maanta xukunka haysa. Haddaba waxaan rabaa hadalkaas marka si loo eego waa hadal fool xun oo aan wanaagsanayn inuu qof mas-uula uu ka soo baxo. Haddaba Puntland ma ku ceebaysan tahay warkaa wasiirka ka soo baxay oo ma lagu eedayn karaa mise laguma eedayn karo? Ma jiraa war caynkan oo kale ah oo sidaa u fool xun oo ka soo baxay mas-uul Soomaali ah? Anigaa kuu hayee, waxaan rabaa bal wax yar ila daawo muuqaalkan yar. Waa madaxweynaha Soomaaliya oo Farmaajo ku sheegayo, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo ku sheegayo inuu ka ilmo dhalayo xaas uusan qabin, carruurtiisuna ay yihiin wecello garacyo ah. Haddaba wax yar ila daawo muuqaalkan. Waa madaxweynaha maanta talada haya. Wuxuu xukunka ku yimid aflagaadada iyo cayda madaxweynihii markaa xukunka hayay. Bal wax yar ila daawo muuqaalkan.
Nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas.
Haddaa muuqaalkan daawatay, waa ka gudbaynaa. Waa madaxweynaha Soomaaliya, ninka hadda kursiga ku fadhiya Soomaaliya weeye. Caydaa iyo aflagaadada iyo kuwo ka xun oo aanan soo koobi karin ayuu kursiga ku fuulay. Cid reerkiisa ku eedaysay ma leh, cid gugul ka dhigtay oo raaligelin ka bixisayna ma jirto. Marka Soomaaliya la joogo, cayda derajooyin iyo xilal waaweyn ayaa lagu helaa. Haddaba waxaan rabaa inaad wax yar ila daawataan, maadaama berihii bulshadoo dhan ay isqabsatay oo la leeyahay Puntland iyo wasiir Caydiidba waxay u gafeen sharaftii shacabka Puntland iyagoo caayay ra'iisul wasaaraha. Bal waxaan rabaa wax yar inaad ila daawataan si aad u fahantaan sheekada, inaad ila daawataan muuqaalka uu wasiirku ka jawaabay, hadalka uu wasiirku ka jawaabay iyo hadalka uu yidhi qudhiisu iyo hadalka madaxweynuhu uu horey u yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Isku fiiri, maxay isdooriyaan? Bal wax yar ila daawo kana.
Shacabka Puntland waa la ciqaabay, waan soo dhawaa, waa runtii waa.
Waxaan maqlaynay Xamse marxuumkii oo leh dadka reer Puntland baa ciqaaban. Marxuumku isagaa ciqaaban, in la xoreeyo isagaa u baahan. Xamse waa lumay, xoreyn buu u baahan yahay, in la xoreeyo u baahan yahay. Xamse ogow, 91-kiina dadka Xamar lagaga qaxay buu ku jiray. Taa laftigeeda shaki baa ku jira, dhalashadiisa laftigeeda shaki baa ku jiraan u malaynaya. Marka dhalashada laftigeeda aniga shaki baa igaga jira, ninku inuu cidda uu sheeganayo inuu yahay xitaa aniga shaki baa igaga jira.
Sidaa arkaysaan, waa wasiir Caydiid. Waxaa la yidhi gabadhii hooyadeed ay haruurka tuntaa iyana haadintay taqaanaa. Waxaan ula jeedaa madaxweynihii dalka haddii uu kursiga aflagaado mas-uuliyiin asaga la mida uu xilka ku helay oo aan ciduna ku caayin, ciduna ku ammaanin, oo waxba kama sooqaad laga dhigay oo laga gudbay, derajana uu ku helay, maxaad ula yaabaysaan wasiir maamul goboleed oo haddana jooga wasiirkii warfaafinta oo Puntland oo aan federaalka waxba ka ahayn, oo ummadda Soomaaliyeed aysan waxba u dhiiban, oo maamulkiisii la weeraray? Ninkan jawaab buu bixinayaa. Shalay waxaa hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Wuxuu ka hadlay shirkii ay isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka oo ay ku unsanayeen Xasan iyo wuxuu yidhi shacabka Puntland ciqaab ayay ku jiraan, ma hadli karaan, xukuumadda Dani baa shacabkaas haysata, cunaqabataysay, dhibaatooyin faran badan u geysatay. Adigu wuxuu aflagaadeeyey xukuumadda Dani ayuu aflagaadeeyey. Ninkanna xukuumaddii ayuu ka mid yahayo jawaabtii ayuu baxshay. Jawaabtu tii uu yidhi Xamse ama ha ka qaraaraato Ama ha ka macaanaato, waxa uu bixinayay jawaab ayay ahaayeen. Laakiin horay madaxweynaha Soomaaliya isagoon jawaab bixinayn wuxuu toos u aflagaadeeyey Farmaajo oo xukunka joogay. Wuxuu yidhi wuxuu ka ilmo dhalayaa xaas uusan xalaal ku mehirsan, waa sinaysanayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi carruur garacyo ah ayuu ka dhalayaa. Isaguu caayey, sharaftiisuu caayey, diinta muslimku ku xadgudbay, ciyaalkii yaryarkaa oo adeerka u ahaa buu aflagaadeeyey. Hadalkaa foosha xun ee Xasan ka soo baxay mid ka fool xun oo qof Soomaali ah ka soo baxay ma jiro. Hadda ninkan wuxuu yidhi waxaan qiyaasayaa inuusan u dhalan reerka uu sheeganayo. Dee waa uu ka shakiyey inuusan u dhalan reerka uu sheeganayo, uusan Ogaadeen ahayn, sababtoo ah Ogaadeenna naxariis uma gelin, wanaagna uma gelin, annagana wanaag nooma gelin ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay ninkan waxaa soo korsaday Damjadiid, iyagaa Yaman u dirsaday, iyagaa u dirsaday meelihii kale oo wax ku soo bartay, waa wiil ay iyagu korsadeen oo ay gacanta ku hayaan ayuu leeyahay. Waana nin gar naqsanayo, nin kale u jawaabayo hadalkaa. Marka Soomaaliya horta marka la joogo, cayda iyo aflagaadadu dadku darajay ku gaaraan, mataqaanaa xilal bay ku helaan, dad ku taageeray helaan. Waxaadna ka arkaysaa dee madaxweynihii Soomaaliya ayaa ka arkaysaa. Hadda marka baraha bulshada aad baa loo buunbuuniyey oo loo waday, wasiirku wuxuu ku gafay ra'iisul wasaaraha, sharaftiisu ciyaaray. Ra'iisul wasaaraha hadalkii shala ka soo baxay gardaruu ku ahaa ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaruhu Puntland waxba uma tarin, inuu wax u dhimo mooye waxba uma tarin. Hadduu markaa isagu Puntland shacabkeeda uu naxariis u hayo, qoondadii ay reer Puntland lahaayeen oo ay dowladda ku lahaayeen baa la qaybsanayaa oo Xamar lagu qaybsanayaa. Wuu siin lahaa oo wuu sii dayn lahaa oo uu Xasan buu kula diriri lahaa. Puntland oo dagaal ku jirta yaan dhaawacyadii lagaga qayb qaadan, taakula la siin, loo diiday in dhaawacyada ciidankoodii oo dhiigbaxayo la qaado oo caafimaadka loo fududeeyo. Waxaa la diiday in loo joojiyo oo shirarkii waddankii ka dhacayay la yidhaahdo Puntland muhiim weeye, hooyadii federaalka weeye, wax badan bay qabatay ee ha la sugo. Ra'iisul wasaaruhu waa dhihi waaye. Marka dee inuu maanta caayo waa ku gardarro. Ninaadan waxba u tarayno inaad dhibaataysi oo dagaal idinka dhexeeyo, dhib fara badan aad u geysatay oo aadan matelinoodan cadkooda keeni karin, Xasanna ka soo dhicin karin, inaad ku gardaroodid oo aad aabi la aadid oo aad tidhaahdid waa la haystayaal oo aad tidhaahdid waxay ku jiraan ciqaab bay ku jiraan. Ciqaabta Puntland taalla, qofka ciqaabta ku jiro Puntland jooga waa kee? Dagaal bay ku jiraanoo ciqaab bay ku jiraanoo argagixisay la dirirayaan. Ma ka qayb qaadata gurmed? Wax kaalmaa ma lagaa hayaa? Waa adinka sidii waa adinka la xiltamayoo la ficiltamayee. Farmaajo xilligii uu xukunka hayey Puntland aad bay isku qaqabsadeen, dhowr jeeroo horay dirireen. Intay dirirayeen Puntland iyo Jubbalandba weli lagama jarin miisaaniyaddooda iyo dhaqaalaha ay beesha caalamka siiso lagama jarin. Dhaqaalaha kabkaa oo ay dowladdu bixiso Axmed Madoobey sida aragtay u direen u dirireene, wallahi inuusan ka jarin, sababtoo ah waxaan inuusan Dani qaadanayn buu ogaa, inuusan Axmed qaadanayn buu ogaa, dhaqaalo dadkaanu ay leeyihiin inay yihiin buu ogaa. Marka niman aad sidaa u gashay oo aad kala tagteen oo aad kala calaf qaadeen inaad aflagaadaysid oo aad aabi la aadid, dee wax kastoo ay ku dhacaan waxaa la yidhi quraanjo ninkii isku jafa ama abeese ninkii koriyaa u aayi baa la yidhi. Tusaale, geed baa rabtaa inaad harsatid, quraanjo badan buuna leeyahay. Haddaad inta ul qaadati aad jaftid oo quraanjadaa isku kaakicisid, dee geedkaa ma seexan kadhid. Xamse marka niman u dhaarsanaa oo u ciilsanaa oo uu dhibaato fara badan u geystay oo waxtarnimo xumadiisa la yaabanaa yuu maagay oo aabi la doonta. Haddii jawaabtiisana waa la siiyey. Waxaan leeyahay haddaan caawa dhihi lahaa ereyga wasiirku uu yidhi erey wanaagsan oo qof mas-uula la dhaho ma aha.
Laakiin maxaa ka keenay dheriga karka? Maxaa ka keenay? Waxaa ka keenay Xamse isagaa aabi la doontay. In ereygaas la yidhaahdo iyo erey ka xunna waa la sugayey. De qofku wuxuu haystu adeegsanayaa. Cayna haddii cid lagu cinqaabayo ama cid lagu ceebaynayo, Xasan baa ceeb iyo cinqaabteeda mari lahaa, tii uu shala Farmaajo ku lahaa oo nasabiyadda uu uga saarayey oo diinta uu uga saarayey. Jaalayaal, habeen wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan noo sii sheergareeya, leegta la dhaca.